Qaar ka mid ah uqaasha iyo odayaasha gobolka Sool ayaa si mug iyo misaala u soo dhoweeyey muddo kordhinta golaha guurtida u sameysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Cuqaasha iyo odayaashan ayaa sidoo kale madaxweynaha Somaliland ugu mahadceliyey furista ururada siyaasadda, waxaana intaas ku dareen inay diyaar u yihiin sida ay ula soo bixi lahaayeen ururada laha horti ee waqooyi.
Ee ka dhex socday xukuumadda iyo xisbiyada, muddo kordhinta ay sameeyeen waa ku taageersannahay. Waxaanu ku taageersannahay guurtidu inay qaaday tallaabo sharciya oo ay ku kala saarayso isqaqabsigii waddanka ka jiray. Sidaa daraaddeed, marka labaad waxaanu taageersannahay furitaanka ururada, khaasatan xisbiga Waaberi ayaanu taageersannahay oo ah xisbiyada bariga Somaliland. Waa xisbigii koowaad, waana xisbi enifosa. Si mug iyo miisaanle ayaanu u taageersannahay. Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Warsame aad iyo aad baanu u taageersannahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad baanu u mahad celinaynaa, maadaama uu Somaliland ka dhigay dimuquraadiyad loo siman yahay.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadnaq. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa golaha guurtida ee shalay ku dhawaaqay muddo kordhinta, iyana waa u mahadnaqayna oo xukuumadda u kordhiyey 2 sannadood. Waxaan maqalkii hoos jiraa ninkii u haweyn hoggaanka dadkow hankaagu hadhaa farriyo hebel. War haddaydin xukumi doonin intaa waa la garanayaa degtaan idin doonayaan madax ka noqotaan ee Somaliland madax ka noqotaan aad doonaysaan, qaylada joojiya. Annagii aan weligay qaban baa muddo kordhinta ogol. Ururka Waaberi Harti Bari ee hartida Somaliland baa leh, wax madmadow ku jira maaha. Annagu waxaanu eegana inaan doorashada nalala gelin, waxba naloo dirin, aanu sidaa ku hirgallo, ku qabsano xisbiga iyada oo noogu furmo.
Salaan ka bacdi, number 1, waxaan taageersanahay guurtida, golaha guurtida khilaafkii ay soo afjareen. Aad iyo aad baan u taageersanahay khilaafkaas oo keeni lahaa, sababi lahaa dhibaato fara badan waddanka ku sababi lahaa iyo ummadda iyo shacabka. Khilaafkaas ay soo afjarteen aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo doonaynaa in furistii ururada la sii wado oo la ballaariyo oo muxuu ahaa nidaam sax ah oo cad oo yacni isu dheeli tiran lala yimaado oo aan cidna loogu exayn. Waxaan kale oo doonayaa inaan waxyaalo uga dhigo, haddii aan la ogolaan golaha guurtida oo dastuuriya aan la ogolaan kelmadooda.
Waxaan u malaynayaa raggii horaa ku tiraabay oo arrin loo baahnaa ayaa ka dhacday.
Somaliland waxaa loo baahnaa Somaliland in la wada leeyahay yaa in badan gobollada barigu ay ku hadleen, laakiin hadda ka hortow lagama hoos qaadin. Maanta inkastoo maanta lafteeda wax badan ay dhiman yihiin wixii ay gobollada bari ku hadli jireen, haddana waxbaa ka dhaqaaqay. Aad baanu u soo dhoweynaynaa madaxweynaha ha noqoto, guurtida ha noqoto, xisbiyaasha haddii qadarkeeda leeyahay isxilqaama ee furay. Inkastoo dee xukuumaddu ay u ogolaatay in axsaab la furo, iyada laftooda axsaabtuna dee way isxilqaan. Waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa dadkaa xilqaanka isku gaashaanbuuraystay dabkii ka baxayay Somaliland, ama mid hore ha noqoto ama kacdood cusub oo haddeer dhacay ha noqotee, baktiiyey. Waxaanu mar labaad salaamaynaa oo soo dhowaynaynaa xisbiga Waaberi oo ay ku leeyihiin gobollada bariga axsaabta iminka muuqatay ama la rasiistargareeyey. Aad iyo aad baanu u salaamayna.
Haddaan nahay oqaasha gobolka Sool,
Aad baan u soo dhaweynaynaa go'aankii geesinimada lahaa ayay qaateen golaha gurtidu oo ay dalka badbaadiyeen. Aad baan u soo dhaweynaynaa iyo muddo.
Kordhinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad baan ugu hambalyeynaynaa. Qofka in waqti la siiyo waa iska wacan tahay, maadaama ay maanta ay ka baxday isqabqabsigii siyaasadeed. Aad baan u soo dhaweynaa haddaan nahay odayaasha gobolka Sool. Waxaana taageero halkan madaxweynaha qaranka weliba aan aada ugu soo dhaweynayna, isaga oo gartay kuwii hore garan waayeen, oo annaga haddaanu nahay Harti Bari xisbigayagii ku dhiiraday in xisbiyada la xidho, weliba xisbigayagu shuruudaha.
Bixiyey waa beri. Haddaanu Harti Baranahayna xisbigaasaanu leenahay.
Ama baarlamaanka ama guurtida, hawshaas oo ka dhacday gobolka Hargeysa, halkana aan dhaguhu noo taagnaayeen, aad iyo aad baanu ugu farxnay, uguna diirsanay, una hambalyaynaynaa. Waxaanu u hambalyaynaynaa kororsiimada ay kordhiyeen guurtidu, ay u kordhiyeen
Guurtidu baarlamaan hadday tahay, dowladda hadday tahay,
hadday tahay, taasoo ummaddii wada gaadhay, dhagaha iyaguna ku soo dhaceen. Farxad iyo hambalyana aanu hayno. Waxaa aad iyo aad aanu u gubaabinaynaa unana had
Maanta haddii loo siman yahay Somaliland midaysan.
Oo isku mabda'a oo isku aragtiya oo isku aqoon, isku garashada, aad iyo aad baanu u gubaabinaynaa una hambalyaynaynaa, raallina uga nahay aanu, waayo dantaa ku jirtaa ummadina hadday meel wada joogto aanay isku mowqif ahayn meel ma gaadho. Sidaa darteed baan raalli uga nahay.
Axmed Weytimaan, telefishinka Bulsho, Laascanood.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo.